Fasax imuusan siin inaan codadka halkan ka sii daayo, laakiin codad badan baa jira. Arrintuna back in 2020 iyo 2021 bay sheekadani ka soo bilaabanaysaa. Dhacdadani maaha, sheekadani waxay leedahay sheekooyin badan oo ka horreeyey. Qofka Telegramka soo qorqoraya mute saara. Qofkii Telegram page linki Telegrama soo qora mute ha loo diro. Arrinta horta anigu baaritaan badan baan sameeyaa. Sideeda bannaanba waa necbahay arrimaha mala awaalkaa iyo maxay ahayday. Sirdoon badan baa ila shaqeeya, dad badan baa ila shaqeeya oo xogta si hoose igu soo gudbiya. Yacni markii aniga iyo dadkii xogta ii raadinayay sirdoonka ila shaqaynayay aanu isku noqonnay, raadad badan baa soo baxay. Horta qisadu, sheekadu waxay ku dhacday, waxay ka bilaabanaysaa 2021. Gabadhan la yidhaahdo Mrs Wall, horta ninkan ay jeclayd, aad bay u jeclayd. Waxaa ka dhexeeyey waa intuusan guursan Malyuun Maank, intuusan guursan xiriir baa ka dhexeeyey. Aad bay u jeclayd. Guri bayna ku wada noolaayeen Africa markii la joogay. Hal guri bay ku wada noolaayeen, guri bay ku wada noolaayeen. Kadibna waa tii uu guursaday Malyuun Maanku bartay oo uu guursaday. Malyuun Maanka markuu guursaday, berigaa xataa fideoyo waxaa jira uu ka qabtay oo badan oo uu ka hayo, fideoyo muuqaalo uu ka hayo Miss Unsi baa jirta. Qofta la yidhaahdo Mrs Wall fideoyo uu ka hayaa jirta. Fideoyadaas Sharma Boy baa gacanta ku haya, waan uusan arrinta xogta ku helay. Hadda ka hor markay Hudaamuun iyo isku dhici jireen, ma xasuusataan Miss Wall Hudaamuun waa tii ku caayi jirtay. Fideoyaa laga hayaa, fideoyo uu ka hayaa jirtaa Sharma Boy duubay oo uu ka hayo Miss Wall baa jirtaa. Arrintaas waa arrin xaqiiqa, waa arrin xaqiiqa, waxba kama soo noqonayaan. Adigu sheekada aan ku soo laabto. Waxa dhacday Mrs Wall Africa markii ay joogeen Sharma Boy iyo Miss Wall Africa, waxay ahaayeen dad xiriir ka dhexeeya oo guri ku wada nool oo wada seexda oo sarir hal sarir ka soo wada kacay ahaayeen. Malyuun Maanka isbarteen, Malyuun Maanku guursaday. Intaas oo dhan Mrs Wall way sugaysa. Hadda marka jaanis yar bay heshay. Jaanis waxay heshay markii ay Malyuunmaanka isku, mar walboo Malyuunmaanka isqabtaanna, mar walboo ay xaaskiisii hore isku dhacaanna, qoftani telefon bay soo diri jirtay. Qoftani taleefonkaba ma dhigi jirinba. Mar walboo ay isku dhacaan, labada qof isqabtaanba, taleefonka dhalalow dhalalow dhalalow, taleefonka iga qabo Sharmow, war Sharmow taleefonka qabo, war Sharmow taleefonka iga qabo. Yacni waxay isku dayeysay mar walba inay gacanta ku dhigto, mar walba inay gacanta ku dhigto isku dayeysay. Isagu ma jecel yahay Miss Wall? Ma jecla. Wax jacaylah xataa 1% lama dhigi karo. Wax jacayla oo uu qabo ma jirto Miss Wall. Ee Mrs Wall baa ninkan jecel, weligeedna jeclayd. Africa markii la joogayna way jeclayd. Wallaahi, wallaahi, arrintan cid iskaga daba imaanaysaa ma jirto. Shaashadda garaaca. Haddaba maxaa dhacay? Waxaa dhacay gabadhii la dhahayay Malyuunmaanku waa baxday. Nin bay maalin dhowey Snapka soo dhigatay. Ninkii ay Snapka soo dhigatay buu Sharma Boy ka xanaaqa, kiibaa qalbigiisa gelgelay. Arrintan iyo live-afkan faraha badan ee uu soo gelayana wax kale uma soo gelaya, stress baa haya. Malyuunmaankuu jecel yahay Sharma Boy. Malyuunmaanka ha garaaco oo 150 mar ka badan buu garaacay. Gacmaha waa ka jajabiyey, madaxa nabaruu kaga dhuftay, waa jir dilay. Si kasta la sameeyey, la isku dayay in laga furo, wax walbaa la sameeyey. 500 oo mar waa isfureen. Haddana mar walba oo uu garaaco wuxuu dhihi jiray, "Iisoo laabo, waa ku jeclahay," buu dhihi jiray. Iyaduna way iska soo laaban jiray, way iska soo laaban jirta, iyaduna way iska soo noqon jirta.
Haddaba maxaa arrinta maanta keenay? Marka arrintii maxaa soo celiyey? Arrinta waxaa soo celiyey Miss World qofta la yidhaahdo chance bay heshay. Waxay heshay chance ah ninkii oo bannaan ku soo dhex dhacay oo madax bannaan iyo isagiiyo isle qoftaadii hore soo cesho ka masiirsii, wixii baa isku soo aadaaday. Xalay dee sariir weyn baa la dhigtay, game weyn baa dhacay, dhugtaasaa la yska saaray. Sharma Boyna hal cillad buu qabaa. Cilladuu qabo waa naaga jecel yahay. Dee naagaha waa nin iska markuu cabo wuxuu iska jecel yahay inuu naagaha iskala tunto, inuu naagaha iskala tunto iska jecel yahay. Gabadha kalena way masayraysaa, ile gabadh ilen xaasna kuuma joogayso. Xaaskaaga hadday kugu aragto adoo iska tumanaya oo maxay ahayday iska baashaalay, ile xaaska kuuma joogayso, moogta, xaaska kuuma joogayso. Iyadiina waxay aragtay ninkiiyo naaga u siigeynaya oo Snapka naaga naasaha iyo balaayo soo dirayaan oo yacni waxyaabo badan bay aragtay. Anuu Malyuunmaanka waan wacay maanta, waan wacay, waan la xidhiidha, laakiin ma rabo wixii aan ku wada hadalnay inaan halkan ka sheego. Waxaa dhacday gabadhii nin bay iska soo xaraysata. Malyuunmaanka hadda waxaa la degan yarkan dheer ee xoogga weyn ee yarkii soo dhiganaysay sawirkiisa baa gurigii Malyuunmaanka isaguna ku nool. Ninkii markaa hurdala'aan baa ku dhacday oo guriga Malyuunmaankana waxa jiifa ninbaa, nin kalaa jiifa oo isagiina gurigii dhex jiifa. Sharma Boyna wuxuu iska soo xariistay Miss World. Haddaba yani su-aal baa idin weydiinaya, codkana waad dhegaysateen, codka hadda soo qarxay ay iyaduna leedahay maxay ahayday waan ku jeclahay. Haddaba Malyuunmaanku waa xanaaqday, masayr bay jiq la tahay, meel bay fadhidaa, way xanaaqday. Saaka Mrs Wall bay wacday, waa tii u hanjabtay, wixii hanjabaadad ka baxayey waad maqlayseen. Isaguna uu wacay, wuxuu yidhi waan ku jeclahayoo ii soo noqo oo aynu wada hadallo, soo laabo. Marka waxaa laga yaabaaba gabadhan ileen Malyuunmaanku ma samirtee inay gurigii ku soo noqoto. 3 milyan oo marna waa la isfuray, 300 oo mar. Codka ma shidaye, statuskayga ka dhegaysta codka akoonkayga madaxiisa ku dhufta, halkaasaad ka dhegaysan kartaan codka. Ninkii ooyayoo leh waan ku jeclahay, ii soo noqo, waan yani la'aantaa ma noolaan karo, 500 oo mar baan hindhisaa maalinkii, masquul ma galo. Yani waaba kan liveka ku waashay ee daqadaqad liveka isaga soo gelaya isagoo cabsan oo dhacdhacaya. Adduunka balaayo, qofka hadduu sakhraan yahay isma kontrooli karo. Ninkiina yacni gabadhii waa jecel yahay. Adoo jecel haddaad balwadaysta tahay oo aad tahay qof xashiish boya oo xashiishka iyo koollada aadan kala joojinayna, haddaad istidhaahdid xashiishka stresska iskaga bi, hawadaad ka sii baxaysaa. Haddaad istidhaahdid koollo yar soo yara habayso oo caagadda jiid, wixii khadkii baad ka sii baxaysaa oo stresska iskaga bi. Marka ninkii Sharma Boyo yacni dhaladiisi yarayd buu soo qaatay oo qacdaas ku hayaa. Ninkii waxaa lagu leeyahay gurigii kama soo baxayo. 500 oo dhalaa loogu tegayaa gurigii iyo 500 oo caagadoodoo ay ku kala jiraan maxay ahayday koolooyin iyo xashiish iyo balwad. Iyo gabadhan Miss Worldna balwaddii bay baratay oo Afrika dee balwadda way ku cabbi jirtay baa leeyahay. Xashiishka waxaa lagu leeyahay saasaa budhaa looga saaraya gurigii. Waxaa lagu leeyahay naago sharmutooyina gurigiisii qaarna baxayaan duhurkii, qaarna casarkii baxayaan, habeenkiina kuwo cusub baa soo gelaya. Isaguna wuxuu isleeyahay yacni gabdhadha ka masiirsii oo ha kuu soo noqoto oo ha masiirto. Iyadiina maryihii bayba dhigtay oo waaba tan waalatay oo ninbay iska soo xaraysatay oo sariirtii ku jiifisay. Hadda waa sariirtii ay wada degnaayeen, nin kalaa ku jiifa. Waayahay, ninkan kale waayo waa nin Mareexaana oo in adeerkeeda garan maayo, dee ma isdubeeyaan, anu ma garanayo, ma hubo, laakiin gurigii nin kalaa kula nool baa la yidhi. Milyuunmaanka gurigii nin kalaaba dhabacanba oo baastadii iyo bariiskii loo karanaya. Marka ninkani inuu xanaaqo oo uu kululaado oo.
Oo uu waasho oo uu marba live soo galo, wuu ku saxsanyay. Anigu waxaan qabaa, war ninkan ha loo tago. Ninkan intuusan yani intuusan ice afka uga gelin isagoo dhacdhacaya oo uusan gaadhi wadin oo aan la qaban oo aan xabsi la geynin sidii garyaqaan. Ninkan Cumar Maxamuudka Minneapolis joogow, war ninka u taga. Shaqadii yaraydee isaga iyo Cadnaan baa meel ka wada shaqayn jiray, meel home care uu ka shaqaynayay. Shaqadii waa iskaga tegaalay. $6,000 buu qaadanayay bishii. $6,000 buu bishii qaadanayay. $6,000 hadda ma qaato. Stuudiyihii buu ka bixilayaa baa lagu leeyahay. Marba waxbuu saa u qorayaa, waraaquu saa u wataa baa lagu leeyahay. Wuxuu isleeyahay haddana eesuu soo wadaa. Marka yacni lifeka nafis aad ku nafistid buu isleeyahay, aad ku nafistid. Laakiin su-aal baa idin weydiinayaa. Malyuun maanka waa furay oo dee furniin waxoodu ka badan, waxaan furniin maaha, waxaanay furniin ka badan 300 oo maroo horuu furay, 80 mar ka badan waa isfureen, waa isku soo noqdaan, waa isfuraan. Muddooyinkii ugu dambaysay xalaal ba iskulama jooginba, oo dee shareecada Islaamku waxay qabtaa in laba mar saddex mar ka badan haddaad gabadha furtid, saddex mar ka badan haddaad gabadha furtid, shareecada Islaamku kuma qabanayso. Amiishna balwadii bay baratay maalmahan, kolo dhuuqad weyn bay noqotay. Nakaale Amiishi.
War mii Cabdiyow, shaqadan shaqo ka fiican ma weysaniyaho.
Haye, arrin.
Dadka jecel maxaa ka rabtaa?
Soo dhawow.
Ii waran, maxaa haysaa?
Ninkuma gurigiinuu jiifay hadda?
War waa adab darantaa waryaahe, acuudu billah, horta isku xisoo.
Xagguu jiifay hadda? Gabadhii ka ag hadlaysay tubay ahayd.
War meesha jiif ani maxaa iga gala? Ani waxaa ku dhahaa wiilka in adeerka ka dhac gabadha dumaashadaa waaye. Waa la isfuri jiray, waa la kala tegi jiray. Labadaana labo oo jeceelkooda hadda ma ahayn, weligood isjeclaayeen waa ma garatay? Adiga waa socdaa ilaa
Labadee? Labadee weligood?
Gabadha ka qaadee, gabadha waa saaxiibtay, wiilkan waa ina adeerkay, ma garatay?
Anigu waa ogahay Miss World inay wada guri ku wada noolaayeen Africa oo wada deganay.
War guri
Haddanba ka sheekeynayay oo ay jeclayd, laakiin isagu ma jeclaa, isagu ma jeclaa, isagu ma jeclaa.
Dadkan waa dad isjecel. Maxaa ka ogtaa? Maadaa ku dhex jirtid?
Yaa.
Fiiri adiga, dadkan isjecel ceeb waaye.
Isagu wuxuu kaga maseersiinayaa malyuun maanku kaga maseersiinaya.
Abo, wallaahi bilaa qof Qof ka masarsiinaa ma jirto. Wiilkan iyo gabadhan dad nolol yeesha waaye, arooskooda mar dhow uu dhici rabaa, ma garatay? Ee xisho.
Bal kaamirada furo, guriga ku qabo, guriga ku qabo. Bal ninka gurigu dhex jiifaa baa leeyahay.
War ani shaqaa ku jiraa Wallaahi.
Wallaahi guriguu dhex jiifaa baa leeyahay. Hadda codkaagaa meesha ka maqlayay guriga.
Aniga waa caynaysaa, wiilkan waa wiil walaalkeeya, ma garatay?
Waaye, xagguu jiifaa hadda? Xaggee buu joogaa? Ila ninkan siyaaru joogo.
Fiir, siyaara shaqo uu imaaday, ma garatay? Isku xishoo nin yaho, nin weyn baa tahee oo.
Ah, walaale dhegeyso.
Naag raaso, nolol raaso, waxa nolol ma ahniyaho, Ilaahay ka baq wallahi.
Waaba kan Basharma waaba soo qabsaday, waaba soo qabsaday.
Xisho. Sharma waa ku xisho in adeerkaa waaye, acuudu billah, video sawirkana meesha ka qaad.
Isagii waaba soo. War Sharmow, may maqashaa? War Cabtooy boy.
Waryaa, wiilka ha caynaya, wejigaaga wase istubriyo xunka asaga ma ahe, tuur dadkaanaa soo qabatay.
Yah.
Fiiri adi, waxaas xishooniyaho, wiilka in adeerkaa cadow ha u jabinin. Ani waxa wallaahi waxaa usoo fuulay meeshaan inaa ku dhaho sawir ka qaad gabadha, gabar walaashay waaye, ina adeertay saaxiibtay waaye, ma garatay?
Adiguba Sharma, muxuu ahaayey, dee adigii sawirada la soo gelgelayay.
Ee ani wiil walaalkay magaaladan kusoo dhaweynay, aniga kulligeen waa isla wada soconay, keligay ma ahayn, ayadaa isla soconay, asagaa isla soconay, dhalinyaro kale isla soconay, ma garatay? Wiil ina adeerkay magaalada hadduu imaado, okay, waa soo dhaweynaya.
Maalmahan ma balwadii baad baratay? Maalmahan waa lagu taaglayahay, marba meel baa saa wareegay.
Ilaahay ka baq mii Cabdi, hay caynaya.
Hay maya, anigu waan ogahay Miss World balwad bay leedahay, waan ogahay.
Malaha adi maa
Laakiin adiga maxaa yani Miss World ku daba dhigay?
Maxaa kaa
Gabadh yaroo caadi aad ahaydoo fiicanoo.
Maxaa kaa galay?
Ya.
Mii Cabdiyow, subaxii 6 AM baad bahasha isla dhacdaana, dhaaf.
Baashe isla dhaca dee, baashe isla dhaca. Ilaah baa kugu dhaariyay, su-aal baa ku weydiiyey. Aye, maalmahan saasaad u wareegaysaa, aniga in adeertay baa taa.
In adeer hadde Sharma Boy wiilka walaalkaa waa ceeb, waa wallahi bilaa waxaa ceeb waa dadka waa isjeclaadaan, weligeedna waa la isla jeclaan jiray, waa la isguursan jiray, waa la isshumin jiray.
Ninkana
Maxaa adi?
Anigu waxaan diiday beri, weligeed baa la iswasi jiray oo la isfuuli jiray. Anigu waxaan diiday inay iyaduna Snapka soo dhigato iyagiyo isdubaynayo iswasaya, isagiina soo dhigto.
De nin iyo naag hadda sariirta wataa dhabarkay kaga jiiftaa oo isku jiifaan. Bal Ilaah baa kugu dhaariyey labadooda.
Oga fuq xiniyihiisa deeniyahow, Ilaaha ka baq.
Hadda xiniyo maaha, dhaqan xumadaan diidaya. Anigu waxaan diidaya carruur yarar baa TikToka daawata.
War waa kaas, ani shaqaa ku jiraa wallaahi bilaa talaa kaamira.
Steerinka iskaga qaban, steerinka iskaga qaban, yaa live lagaa xidhin.
Kaamira.
Naag waa la baata.
Fiiri, Shaqaan ku jiraa aniga, fiiri, hadda soo kacay.
Caadi usoo fadhiiso bal kaamirada. Sug.
Xalay live ku jira, way aragtay, gurigayga joogay, ma garateen? Iga dhacaniyo ani wallaahi ani dad walaal wiilka walaaltinima usoo dhaweynayay gabadhan.
Caadi kaamirada usoo hor fadhiiso.
Waa ka hurdaa ka soo kaca wallahi.
Adigu habeenkii aadan makeup soo marsan kaamirada ma iskuma hadle, kalsooni ma qabtid. Maalinkaad makeupka soo ilowdid, filter iyo balaayo.
Waay kaas wallaahi.
Naeedha fol xumida amish, bismillah, filter naga saar wejiga.
Abuu hurdaa hadda ka soo kac, fiiri.
Wejiga Filter ku qabo.
Inaad dhegeyso dad, fiiri, dadkan waa ma rabina, waa la iduubayaa dadkan, dad asxaabaa nahay. Ceeb waa wallaahi, video ka waxaas ka qaadmay Cabdi, ceeb waa wallaahi, ka deji wallaahi.
Naheedha videoga isagaa Xashiish Boy isagaa soo saartay. TikTok muxuu soo saartay?
Ceeb waa.
TikTokuu soo saartay.
Ceeb waa, iga dhamowniyo hore.
Dhegeyso, TikTokuu soo saartay Amish walaalle. Isagaa TikTokiisa soo dhigay.
Wallaahi dhafar horta.
So muxuu ahaayey, Xanfareesha page-keeda iyaduna soo dhigtay, adduunkii oo dhan baa lasoo wada dhigay.
Dee adi fiiri, si kale aa wax ugu sheegta dadka ma weyse. Iga dhaaf caayada. Ani wiilkaa wiil walaalkee waaye, shala dhana igu dheganaydeen. Ani dad asxaabaa nahay. Maxaa la dhahaa, in adeerkeena wuu yahay Mrs Waalna gabar saaxiibtay waa, intaas sana isnaqaanaa, ma garate? Waxaan ani waxaa usoo fuulay ceeb waaye. Videoga haddaa caadi oga sheekeynaysa, u falanqeynaysa, caadi u falanqee.
War 200 keygii baa gaadhay.
Laakiin iska dhaaf.
Bal libaaxyada sii daaya oo ambalyada.
Libaax.
Libaaxyada hambalyadaa sii daayay.
Ii baashaanayaho.
Yani dabaaldegni. Dhegeyso, anu mid baan kuu sheegaya. Maalmahan waad dheeraynaysaa.
Maxaan ku dheereynaa in adeer?
Furta dheer baad samaysatay, furta dheer baad samaysatay, waadba fadhiisan lahday guriga. Ka joog baan kaa karlaa. Na joog, na joog,